Nin walba tiis meel la joogo, nin waan dhimanin male. Annagoo dhan nin walba saacidiisa lama ogo. Isku mid leeyahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan halkaa ugu tacsiyeeyo marka u horeyso qoyskii iyo heladii ay ka dhimatay marxuum Farxiya iyo walaalkii wiilkayga. Ma hadli kara hataa maanta xaalkayga oo arkaysaan. Waxaan rabaa halkaa inaan ugu tacsiyeeyo dhammaan faamiliga ay ka dhimatay Farxiyo, gaar ahaan wiilkayga Dalnuurshe iyo gabadha yarta ah. Ilaahay muxuu ahaa iisha gadaasheeda nama fidneeyo. Waxaan runtii halkaa aan ka qirayaa, anoo magacayga iyo magaca gabdhaha Soomaaliyeed ku hadlaayo, waxaan halkan ka qirayaa mataqaanaa Farxiya ishaa macallin ah. Waxaan leeyahay intii mataqaanaa Soomaali taqiinay, intii social media iskula jireen, gabadhaas maanta waxay nooga baahan tahay inaan cafinno, la wada cafiyo. Qof runtii muxuu ahaa isheeg ani aqoon fiican ayaan u leeyahay iyada iyo odayga shaygeediba. Waxay ahayd qof mataqaanaa afgaaban, waxay ahayd mataqaanaa qof sadaqo badan. Waxaan markhaati ka ahay mataqaanaa dhalinyaro badan ee caawisay ayaan Farxiya markhaati ka ahay. Waxaan leeyahay mataqaanaa Ilaahay jannadii Fardooso Allah geeyo, annagana gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan rabaa inaan fursadaan uga faa'iidaysto. Adduunyada wax gaaban waa arkaysaa, shalay qofkii fiyowa maanta waa dhintay. Waxaan rabaa mataqaanaa dhalinyarada, waxaan rabaa kow Ilaahay inaan ka baqno, tan labaad mataqaanaa inaad salaada mataqaanaa ishaga aad tukataan. Waxaan rabaa inaan fursaddan kale uga faa'iidaysto intii Soomaali i taqaana magacayga, muuqaalkayga, magacayga Aamine Maxamed Mursal waaye. Waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha shacbiga. Waxaan rabaa in la sakiya cafiyo qof alle qofkii waxa iga tabanaayo. Waxaan maanta ag joogna waxa waaye meedkii Farxiyaan dul joognaa. Adduunyada saasay u gaaban tahay. Qofkii waxa iga tabanaya inuu i cafiyo. Waxaan rabaa haddii intaan ka soo boqdo, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca qoyskayga ugu horreeya wiilkayga Liibaan Cabdijaamac, ladanoo maanta agteeda fadhiso oo mataqaana Ilaahay xalay ilmada ka qubaysay, walaashay muxuu ahaa Isheeg Boolaay oo la joogto, dhammaan anagoo magacooda ka hadlayna qoyska waan u tacsiyeynaynaa. Ilaahay waxaan subxaana qaadirka uga baryayaa Farxiyo maanta sidii Aamina Ilaahay u hadli jirto uma hadlayo, way arkaysaan. Muxuu ahaa ii sheeg, muxuu ahaa ii sheeg, aad iyo aad aan geeridaas uga naxay. Ilaahay mataqaanaa ii sheeg janno Firdowsi Allaha geeyo, idinkana u wada duceeya, aan u wada duceyno. Waxaan kaloo rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto. Waxaan arkaya wiil yar oo dhallinyaro ah oo meediyaha ka hadlaayo oo macaanay ani kuma lihi mataqaana waxaas maxaa u samaysay, laakiin ka waantow. Maanta magaceeda Farxiya maha, marxuumadii waaye. Annagoo dhanna waxaan u taagannahay muxuu ahaa ii sheegay inay qof fiican ay ahayd. Marka waxaan rabaa wiilkaas oo mataqaana TikTok meel walba dhex wareegaya, adigana apologize soo bixi, walaasha u soo ducee. Annagoo dhan waxaan leenahay mataqaana Ilaahay gadaasheed lama fidneeyo. Waxaan qirayaa Farxiya maanta inay jannada ku jirto. Muxuu ahaa ii sheegay dhammaanteed naga wada dhimatay. Saygeedana mataqaanaa wararkii u dambeeyey aad iyo aad aan ugu farxay. Gabar kastoo Soomaaliyeedna waxaa la rabaa saasoo kale inuu saygeeda ugu duceeyo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya giddigan Ilaahay samri iimaha naga siiyo. Farxiya Jannatul Fardoos ayay ku jirtaa, because rasuulka ayaa dhahay salawaatullaahi caleyh, markhaati muxuu ahaa ii sheeg intaasoo ummada ee meedkay iskugu imaadaan waa ahluljanna waaye Farxiyo.
Warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.